Shirarkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay, qadadana ka bilowday shalay, shir iminka u soconayo madasha mucaaradka uga soconayo Xalane iyo xogihii ugu dambeeyey. Goormee ayuu dhacayaa shirku? Xala maxaa laysla meel dhigay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa, jaalayaal. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ku jira. Waxbaan rabaa inaan bayaamiyo ayaan rabaa. Xalay waa la isku dusiyey xogta ah in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay aqbaleen dalabkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo in shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Qofkii ugu horreeyey ee baahiye ayaana markii uu sidaa u soo kala dhammaaday kulankii Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, inta aan loo dareerin kulanka labaad oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la galeen madasha mucaaradka oo uu wehelinayo taliyaha nabad sugidda iyo ra'iisul wasaaraha, inta aan la gelin baan sheegay. Saakay aroortii baa warbaahintu qoraysay waa la heshiiyey. Dad badan baa arrintaa igu diidanaa. War xogaha way ii fadhiyaan, wakhti baana ku bixiyaa iyo juhdi, iskama hadlo. Jaalayaal, soo dhowaada. Marka xalay wixii dhacay, maanta meesha ay bahashu joogto, berri meesha ay istaagayso, shirku goorta uu furmayo, sida ay wax u socdaan iyo sababaha keenay inay sidaan wax u fududaadaan ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga like gareeya, share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Mid mid baynu u dul istaagi doonaa. Jaalayaal, sidaa og tihiin, shalay waa tii qadada loo dareeray. Raggu waa kala taagtaagnaa oo waa tii xataa qadadii madaxda qaarkood ay ka shakiyeen. Kulankii qadada ahaa marka uu dhammaaday kadib, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii joogayba waa tii la dareeriyey. Yaa isku soo haray? Hal midna waa idiin sheegayaa. Xasan macnaha qorsho siyaasadeed oo Xasan ragga ay ishayaan si ficilu u muujiye. Midna waa idiin sheegayaa, mucaaradka maanta waa saddex nin. Mucaaradka maanta uu Xasan rabo inuu wax la jeexjeexo oo uu dareensan yahay inay culays ku hayaan waa saddex nin: waa Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hal nin baa soo raaca oo gooni u socda, waa Farmaajo. Afartaa nin ayuu mucaarad u yaqaanaa Xasan Sheekh. Inta kale waxba kalama hadlayuu ku leeyahay. Allah Ilaahay, waxaa soo raaca Kayre iyo Shirdoon, Saacid Shirdoon oo asna musharaxa oo aan la dhayalsan karin, oo ah ninka musharaxiinta ugu adag dhinaca baawurka iyo diyaargarowga iyo ragga la socda marka la eego. Nimankaasuna waa soo raacaan. Maxaa dhacay marka? Horta wax kasta waxaa fududeeyey, waxaan arkayay dhalinyaro qorayso kulankii Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka ayaa wax lagu go'aamiyey. Waxba laguma go'aamin. Xalay aniga abbaara 2dii saac baan boggayga ku soo daabacay in la heshiiyey oo ay oggolaadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in Villa Soomaaliya lagu shiro. Kulankii wakhtiga dheer qaatay oo uu Sheekh Shariif qayb ka ahaa, Sheekh Shariifna kolkii dambe laga saaray, oo Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ay isku keliyeysteen. Kulankaas ayaan wax idinkaga sheegaya. Kulankaa Xasan wuxuu yidhi: "Nimayow, wax allaala waxaa rabtaan ayaan diyaar u ah. Dastuurkan iyo wax allaala waxaad tabanaysaan oo aad rabtaan inaan burburiyo oo aan ka macnaha heshiiska aan ka baxo oo aan ka tanaasulo waa oggola." Waxyaabaha la isla meel dhigay: ka noqoshada maamulka Waqooyi Bari kow. Waxyaabaha miiska saaran oo ay nimankan doonayaan in laga noqdo oo uu Xasanna raba inuu ka tanaasulo, haddii ay u oggolaanayaan sanad iyo bar iyo doorasho dadban, haddii ay u oggolaanayaan, muxuu Xasan ka tegaya? Xasan Waqooyi Bari. Sidoo kale in doorasho la geliyo saddexda maamul goboleed ee asaga taabacsan, ra'iisul wasaare wadaaga in la keeno, in uu dib uga laabto dastuurka, aqbalidda doorashadii Axmed Madoobe. Qodobadaa oo dhan miiskay saaran yihiin. Xasanna wuxuu sheegay: waxaas iyo wax kastoo aad tabanaysaan diyaar baanu ah, doorasho inaynu ka heshiinana diyaar baanu ah.
Waxaan idinka codsanayaa, buu yidhi, madaxtooyada. Hadda tabtaasuu leeyahay, madaxtooyada shalay Farmaajaa ku jiray, daraad Sheekh Shariif baa ku jiray, maantana anaa ku jira, horeyna anaa ugu jiray oo oga baxay. Waa madaxtooye Soomaaliyeed, waa midda aad doonaysaan inaad gashaan. Gurigaygii maaha, gurigaygi waa diidi kardhaan, laakiin madaxtooyada ogolaada inaan ku shiro, ilaaladiinna soo kaxaysta, annaguna dee halkaasaan ku wada shirayna. Doorashada inaan dhexda dhigo, wax kastoo aad tabanaysaan inaan idinka daweeyo, idinka xalliyana diyaar baanu ah. Wax dambo aan dhowrto ma jiraan, ayuu yidhi. Daacad bay iga tahay. Waa la isdhaarsaday, ayagu adugu waa la iscanaantay, waxyaabo wixii la isku sheegi karay. Dee rag meel ku shirsan weeyo, sidii adugu dee rag macnaha loo garqaadayo camal ayaa loo kala garqaatay. Adigu alxaasil, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay oggolaadeen in shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Waa qodobka la isku mari waayey saacadihii u dambeeyey iyo beryihii u dambeeyey la isku hayey weeye goobta uu shirku ka dhacay. Qodobkaa waa bislaaday, waxayna dhaheen saaxiibadeen mucaaradka nala ah ayaynu ku soo samrinaynaa oo aynu u sheegaynaa waxa aynu ka wada hadalnay iyo inaynu arrintaa aqbalnay, ayagana waxaynu ka codsanaynaa inay nala aqbalaan. Haddaba kulan kale ayaa xala dhacay. Kulankaa kale ee xala dhacay, mucaaradka iyo nimankan markii Xasan ay soo kala dhammaadeen ayay isku yimaadeen Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Wakhti dheer baa la qaatay, waxyaabaha ay soo wada mareen ayay ka wada hadleen, waa u sheegeen inay aqbaleen, waa u sheegeen ayaga. Marka mucaaradka ayaguna waa soo tashanaynaa ayay yidhaahdeen. Kadib waxaa yimid oo shirka ku soo biiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse iyo ninka la yidhaahdo taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad ayaa shirka ku soo biiray. Wakhti dheer baa la qaatay, waa la dooday, waa la wada hadlay. Waxay ta'kiidiyeen oo ay sii adkeeyeen inay diyaar u yihiin shirku inuu halkaa ka dhaco, madaxtooyada ka dhaco, inay amniga qayb ay ka qaadanayaan, inaysan wax dhibaato aysan dhanka dowladda aan lagala kulmayn, in qodobada sida ugu habboon in looga heshiin doono, tanaasulkana cidda tanaasulaysana inay dowladda noqon doonto, maadaama iyada laga rabo inay doorasho qabato, inay dadka isku keento, inay Soomaali isku hayso. Maadaama iyada laga rabo, waxaa laga rabaa iyadana inay tanaasusho. Macnaha waa waxyaabihii mataqaanaa ay nimankaana sii adkeeyeen. Adigu arrintaasaa xala dhacday. Mid kalena xala waa ku bogaadinayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ninkii ina adeerkood ahaa ee Xamse ahaa oo ay maalinkii dhaweyto bahdileen oo ay ilhaanada u geysteen. Xalay waxaa barnaamij la yidhaahdo "Wixii ku soo maray ka mayro", "Wixii ku soo maray ka mayra", barnaamij la yidhaahdo oo dhaqid la yidhaahday u qabteen. Calashaan cimaamad saar ayaa loo sameeyey. Xala shirka ayay ku casumeen, waxayna dhaheen bogogayagana waa ku soo dhigaynaa, waxaynu kaa dhigaynaa cidda aanu heshiiska la gaarnay inaa adiga tahay, ninka wax fududeeyey inaa adiga tahay, waa ku sharfaynaa bay dheh. Sawiradiina waa u oggolaadeen oo waa la wada galay, waana soo dhoweeyeen oo odaga dee maalinkii dhaweytay ayagaa matalo oo ninku beeshu waa nin Daarooda mog. Maalinkii dhaweytana si xun bay u galeen, sawiraantiisi waa u oggolaadeen, bogogoodana waa ku soo daabaceen, libintiisa iyo ra'iisul wasaarenimadiisana waa qireen. Oo maaragtay xalay ninkaa waa la mayra, xalay ninkaa waa la mayray. Marka horta intaasaa dhacday oo nimankii Puntland iyo Jubbaland waa kabla laxeeyeen oo igaarkoodii xala waa dhaqeen, calashaan wixii hore ay u geysteenna waa ka xaalmariyeen. Isna raaligelin buu bixiyey, cimaamad saar buu sameeyey, ayaguna waa iska liqeen oo sawiradii iyo xogtiisa iyo waa u oggolaadeen. Maxaa dhacaya marka? Maalinta berrita ah oo Khamiis ah ayaa shirku wuxuu ka dhacayaa gudaha Villa Soomaaliya ayuu ka dhacayaa. Halkaasaa la isugu tegayaa, waxaana laga heshiinayaa doorashada iyo waxyaabahan oo dhan. Sababta ay Xasan iyo macnaha taliyihii nabad sugidda iyo ra'iisul wasaarihiiba ay u yimaadeen, macnaha dowladda oo dhan inay diyaar u tahay in shir ku dhaco ayaa la muujinaya. Waxaana lagu kalsooni gelinayey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa lagu kalsooni gelinayay. Marka Jaalayaal, si kastoo xaaladdu ay noqoto iyo wax kastoo ay ku dhammaato, kolley maalmaha siyaasaddu waa karkarayso. Waxaa la islaa meesha ma lagu kala tegi doonaa, alla ilaah ma la wada hadli doonaa? Calashaan qodobkii ugu weynaa oo laysku hayay xalaa la jebiyey. Shirkuna wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya. Maalinta berita ah ayaana la is arki doonaa oo uu furmi doonaa. Intaasaan qodobkaa uga tegayaa. Rabadaan wanaagsan. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan, inkastoo meelaha inta badan Soomaaliya qaybo ka mid ah aan laga soo marayn, sida gobollada dhexe, magaalooyinka Balambal, Caabud Waaq, Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, lagama soo manaa. Maanta waa u maalintii ugu dambeysay oo waxay u tahay Shacbaan, macnaha sodon buuxay u tahay. Meelo badan oo Soomaaliyana waa sida, inkastoo bisha laga arkay gudihii Soomaaliya meelo badan, dad badan la dhaariyey, ay fiicnayd inay ku kalsoonaadaan dadkaas Soomaaliyeed ee la dhaariyey. Marka laga arkay, Jawhar laga arkay, Beledweyne laga arkay, Ilaahay hadduu kuu samog, meelo badan, Baydhabo laga arkay, inay intaa ku qancaan bay ahayd. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan. Waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkana noo share garay, like-ta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Halkaana waxaad ka heli doontaa xogaha kuwii ugu dambeeyey ayaa second iyo saaca saacada uga helaysaa.